Salaamayaa bulshadayda caafimaadka qabta ee mar walba guusha iyadu dhalisa. Sidii dowladnimada Somaliland aan Awdal uga dhalineen, Boorama uga dhalinay, ayaan ta Kulmiyana looga dhalinayaa. Waxa la yidhi reeraha waa loo sahan tegi jiray, meeshii naqlaa lagu rari jiray, dabadeedna waa la furi jiray. Nin baa sahan tegey, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa sahan ninkaay, waa sahan. Dadku waxay moodayaan inuu kolba xusbi galo. Waxbuu eegayaa, waxbuu eegayaa, waa sahan ninku, waa sahan. Wuxuu doonayaa beeshas inuuna hogol la'aan rarin oonu furin. Hadda Somalilandna raridda iyo furidda si uma wada taqaano, waayo heemaarkaba ma wada taqaano. Waa halkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuushee, heemaarkaba ma wada naqaano. Markaa furidda iyo raridda isku si uma naqaano. Waxaan idin leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan leeyahay annagu waxaannu kuu naqaannaa inaad tahay sahan caafimaad qaba oo dhega qaba oo indho qaba oo caqli qaba oo cilmi qaba inaad tahay baannu kuu aqoonsannahay. Waxaannu ku leenahay halkii aad u socotayna maantaad joogtaa, halkaasaad ku qallajisanaynaa, annaguna waannu kugula qallajisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku soo